Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ay weheliyeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa maanta kulan wadatashi la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed una maalgashan lahaayeen mashaariicda caafimaad ee dalka. Kulanka oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen wakiilo ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed door weyn uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta iyo taageeridda baahinta tallaalada kala duwan, gaar ahaan tallaalka dabaysha. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ugu horeyn ganacsatada Soomaaliyeed ku ammaanay doorkii ay qaateen markii uu dillaacay safmarka COVID-19, wuxuuna dhinaca kale ganacsatada ka dalbaday inay wasaaradda ku garab istaagaan hirgelinta xarumo caafimaad oo cusub iyo inay maalgeliyaan adeegyada caafimaad ee dalka si ay dadka Soomaaliyeed uga maarmaan adeegyada caafimaad oo ay dalka dibadiisa u aadaan kuna bixiyaan dhaqaale badan.
Inkastoo ay maalgashteen ganacsatada, isbitaallo badan ay dhiseen, haddana weli waxaa muuqato sida ay ganacsiga kale xoogga u geliyeen caafimaadka inaysan weli u gelinin. Ahamiyaddaas annagoo siinayno ahamiyad ganacsatada inay si fiican u maalgashtaan caafimaadka. Markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan aasaasnay unit aan soo kordhinay la yidhaahdo Public Private Partnership Unit, oo maaragtay waxaana la furay dialogue, wadahadal u dhexeeya maaragtay publica iyo private, sidii sectorka caafimaadka ay ganacsatada u maalgashan lahaayeen. Dhaqaalo badan ayaa nooga baxa dibadda aadideeda oo caafimaad loo aadaya, waxyaaba dalka aan laga heli karin. Waad aragteen warbixinada laga keenayo dalka Hindiya ka imaanaya, boqolaal milyan sanad walba Soomaalida inay lacag ku bixiso halkaas dal kaliya, dalalka kalena ay la mid yihiin. Marka si looga maarmo dhaqaalahaas adag ee dalka dibadda ugu baxayo, in isbitaallo waaweyn oo maaragtay aada u qalabeysan ee dalkii laga helo oo looga maarmo dibadda ayaa mar walba ganacsada ku boorinayna. Arrintaasna waa arrin aan ka wada shaqayn karno. Hadda qorista National Transformation Planka waxaad aragteen in mashaariic isla markiiba lasoo xayeysiiyey oo maaragtay ganacsatada ciddii danaynayso inay maalgashato mashaariicdaas soo gudbisa laleeyahay ayaad aragteen. Marka ganacsatada ahmiyaddaas ay noo leeyihiin, uguma maarano dib u dhiska dowladnimadeena. Haddii adduunyadii ay uheelan yihiin inay ay maaragtay wax nala qabtaan xagga sektorka caafimaadka, ay wax la qabtaan hadday diyaar u yihiin, waxyaabahana soo aada annaga inaan iskaashanno oo aan iska dabarno waa loo baahan yahay. Wax badan ay ku ammaanan yihiin ganacsatada oo ay maaragtay dalka ka qabteen, gaar ahaanna waagii COVID-19 ka si buuxda ay u gar istaageen wasaaradda. Marka waxaan rabnaa ganacsatada inay u qoondeeyaan ama sanduuq inay u sameeyaan oo aan tuulooyinka iyo degmooyinka aan xarun caafimaad lahayn ama MCH aan lahayn inay ka dhisaan MCH. MCH ka marka la dhisana qarash badan kuma baxayo dhismihiisa, rangarayntiisana qarash badan kuma baxayo. Arrintan marka oo hadda ugu muhiimsan oo maanta aan soo imaadnay oo ah cudurkii polio sidii lagu dabargoyn lahaa Soomaaliya, saa ogtihiin wadamo yar ayaa hadda polio ay ku harsan tahay. Annaga naftigeena dhowr nooc waa kasoo takhalusnay, kii ugu dambeeya hadda nagu harsan wadamo yar ayuuna ku harsan yahay. Wadamada uu ku harsan yahay kuwa ugu dambeeya inaan noqono ma rabno, inaan dadaal isugu wada geyno, isugu wada tagno sidaan isaga dabargoyn lahayn ayaan u baahannahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan ku wacyigelino dadkan inay istallaalaan. Cudurkii intoo ka imaanaya dadka haddii wada tallaalan yihiin ma imaanayo. Waxaan rabnaa caafimaadka sidii lagu horumarin lahaana inaan ganacsada iska kaashanno, cudurka booliyada sidii lagu dabargoyn lahaa inaan iska kaashanno, sidii dibadda caafimaadka loo aadaya looga maarmi lahaa inaan iska kaashanno. Annaga maxay ahayd siyaasadihii iyo maaragtay wixii laga maarmaanka ahaa inaan dejinno, wixii aad nagala qaban kartaanna aad nagala qabataan ayaan ku dadaali doonaa.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ku hadlay magaca ganacsatada ayaa xusay inay diyaar u yihiin inay wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan horumarinta iyo maalgelinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaan isla garanay in loo baahan yahay in la sameeyo iskaashi dhanka mataqaanaa private sectorka iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF intaba. Taas waa qeyb ay ka mid tahay in laga shaqeeyo sidii caruurta ay u heli lahayn tallaaladaas. Dhanka kale, sidii ayadan wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan waalidiinta oo lagu dhiirigelin lahaa inay carruurtooda ay tallaalaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.